Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in maanta lagu soo gebagabeeyo Muqdisho. Ciidamada amniga dalka Kenya oo sheegay in dad loo soo qabtay weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Laamu. Milatariga Soomaaliya oo bilaabay dagaal ka dhan ah isbaarooyin tiro badan oo lasoo dhigay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Iiraan oo la sheegay in si qarsoodiyaha suuqyada Soomaaliya ay u soo geliso shidaal. Webiga Shabeelle oo guray iyo dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo ay soo food saartay biyo la'aan xoog leh. Kuuriyada Waqooyi oo saa ka tijaabisay gantaal ka caraysiiyey waddamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Iyo xukuumaddii dalka Kasakhistaan oo iscasishay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibyaal, waa Arbaco, taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Janawari sanadka 2022. Warkaas oo waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaranna ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saareheen Saakay Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayaa in lagu soo gebagabeeyo shirkii ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashada. Waxa uuna socdaa muddo 3 maalin oo ay maanta ku jirto. Inta uu shirkan socday ayaa waxaa looga hadlay inta badan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo inta badan uu daah ku yimid jadwalkeeda. Waxaana la sheegayaa in la isku raacay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo dhan 70 cisho, muddadaasina ay u dhiganto 2 bil iyo 10 maalmood. Shirkan ayaa maanta sidoo kale la filayaa in laga soo saaro warmujeed ku saabsan qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona ay wararka qaar sheegayaan in deegaan doorashada laga dhigi doono hal deegaan, inkastoo warkaasi ilaa iyo haatan uu soo bixin. Hase yeeshee kulanka wadatashiga qaran lagu soo hadalqaaday sidii deegaanada loo yareyn lahaa. Golaha wadatashiga qaran ayaa shalay kulan la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo xubnaha beesha caalamka, iyagoona lakala hadlay sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar oo laga helayo shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan lagu soo hadalqaaday sidii loo dhimi lahaa ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, maadaama ergadaasi ay yihiin kuwo badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa jadwalka maanta ka soo bixi doono golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa dhowr mar dib u dhacay, waxaana jadwalkan la filayaa inay dhaqan geliyaan golaha wadatashiga qaran. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxa uu buuq weyn ka dhashay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, waxayna mararka qaar sababtay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa jadwalkan ugu dambeeya oo ay soo saari doonaan golaha wadatashiga qaran.
Ciidamada amniga ee dalka Kenya ayaa sheegay in dad loo soo qabtay weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya, weerarkaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dadkaasi lasoo qabtay waxaa magaalada Nairobi warkan inooga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska Kenya ayaa war ka soo saaray in ka badan afar qofood oo ay gacanta ku soo dhigeen, kuwa oo lala xiriirinayo ku lug lahaanshiyaha weerarkii Axaddii aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanka Widumechempeni oo ka tirsan ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta, halkaasi oo lagu dilay lix qofood oo mid ka mida la toogtay, midna la gowracay, halka afar kalena ay ku geeriyoodeen dab la qabadsiiyey guryo halkaasi ku yaalay. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Kenya oo lagu magacaabo Bruno Shioso ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya sheegay in baaritaan ay ku hayaan shakhsiyaadka lasoo qabtay oo tiradooda uu ku tilmaamay shan ruux, islamarkaana uu sheegay in ay doonayaan inay kala ogaadaan weerarkaas inuu ahaa mid argagixiso iyo mid ku salaysan muran dhul oo dhowaanahan ka taagnaa qaybo ka mid ah ismaamulka Lamu. Shioso ayaa waxa uu sheegay in booliiska ay heegan dheeraada sii galeen, islamarkaana ay doonayaan inay macluumaad dheeraada ka helaan shakhsiyaadka xabsiga la dhigay oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo shaki badan laga muujiyey ku lug lahaanshiyaha weerarkaas dhiigga uu ku daatay. Sidoo kale Dadka deegaanka ayuu ka codsaday inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira shakhsiyaadka ay shakiga uga qabaan in weerarkaas ay soo abaabuleen, islamarkaana booliiska aysan joojin doonin baaritaanada dheeraadka ah ee agagaarka deegaanka ay ka wadaan si gacanta loogu dhigo cid kasta oo dembigaas ku lug leh. Sidoo kale warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa warinaya in habeennimadii Isniintii weerar dhacay oo ka dhacay ismaamulka Lamu dab lagu qabadsiiyey shakhsi lagu magacaabi jiray John Moji, sida guddiga adeega booliiska ninka u qaabilsan deegaanka Eliud Kinuthia uu warbaahinta la wadaagay. Waxaana weli socda baaritaanada xooggan ee salka ku haya ka dabatagga faldambiyeedyadan iyo dadka ku lugta leh.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maslax. Haddii aynu fiirino dowladda dalkaasi Iiraan, ciidankeedii militariga ee ilaalada kacaanka loo yaqaan ayaa waxaa la ogaaday in shidaal qarsoodiah ay soo geliyaan suuqyada Soomaaliya. Jariidada Washington Post ee kasoo baxda dalkaasi Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay shaacay kaga qaaday in dhaqdhaqaaq dhinaca dhaqaalaha iyo mid ganacsiba oo si sharci daraha ay u sameynayaan ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, iyaga oo soo tahriibinaya ayaa la yidhi shidaal ka yimaada Iiraan oo la geeyo wadamada Yemen, waxaa gacanta loo geliyaa Xuutiyiinta, China iyo sidoo kale Soomaaliya. Jariidada ayaa warbixinteedu waxa ay ku sheegtay in ilaalada kacaanka ay iskaashi ay ka helayso koox calooshood u shaqaystayaal ah oo xukuumadda Iiraan ka tirsan iyo tiro shirkadaha shixnadaha qaada ee iyagu ka diiwaan gashan qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Idaacadda Ferda la yidhaahda ee Mareykanka laga leeyahay ee afka Farisiga ku hadasha ayaa waxa ay soo xiganaysaa koox iyagu ku takhasusay tamarta iyo amniga gobolka, kuwaasi oo sheegaya in ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay ku lug leeyihiin tahriibinta shidaalka sharci darada ee Iiraan oo cunuqabateen dhinaca shidaalka uu saaran yahay. Waxaana la tilmaamay in waddamada ay keento ay ku jirto Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay ku eedeysay in ay si weynah ay u maamuleyso warshadaha iyo sidoo kale dekadaha shidaalka, waxaana ay lacaga ay ka sameeyaan shidaalkaasi tahriibintiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo ay jariidada Washington Post ay la hadashay ayaa diiday in warbixintaasi ay ka jawaabto. Andreas Krieg oo ka mid ah ayaa la yidhi kulliyadda daraasaadka ee dhinaca amniga ee caasimadda Britain ee London ayaa jariidada Washington Post u sheegay in ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay hadda ay ku lug leeyihiin malaayiin shidaal ah oo loo soo dhoofiyo amaba lasoo tahriibiyo wadamada Soomaaliya, China iyo wadamo kale. Badmareene iyagu la wareystay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka aamusayaan marka ay arkaan tahriibinta, maadaama ay lacago badan ay iyaguna ay ka sameeyaan. Goobjoogayaal jariidada Washington Post waxa ay u sheegeen in shixnadahaasi si qarsoodi ah loo soo geliyo Soomaaliya iyada oo la adeegsanayo wadiiqooyin dhowr ah. Xilliyada habeenkii ayay soo galaan doomo dheereeya iyagoo ku wareejiya ayaa la yidhi maraakiib, waxaana la adeegsadaa dukumentiyo been abuur ah. Waxaa sidoo kale la geeyaa shidaalkaasi suuqyada caalamiga sida wadamada Khaliijka. Badmareen Indiya ka soo jeeda oo da-diisu ay tahay 28 jir ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in 2016-kii ilaa 2020-kii ay maraakiib Iiraan ay leedahay ay si caadi ah ay u soo marayeen badda Cumaan iyo sidoo kale midda Khaliijka, kuwaasi oo la tilmaamay in ay shidaal si sharci daraa ay u soo gelinayeen Soomaaliya iyo wadamada China iyo sidoo kale kuwa Khaliijka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa dhowr jeera waxaa lagu eedeeyey in ay ku lug leedahay falal ka baxsan shuruucda caalamka, kaa oo ku saabsan in ay hub ay geyso wadamo uu mamnuucu ka yahay ama xayiraad laga saaray hubkaasi sida Soomaaliya oo ay usoo marsiisay dhinaca iyo Yemen. Dowladda waddankaasi Iiraan waxaa saaran cunuqabateyn lagu soo rogay xilligii Trump markii uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ay la saxiixatay quwadaha caalamka. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in uu guray. Dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa soo food saartay biyo la-aan aada u xogan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan xaalad biyo la'aan ah oo ay wajahayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kale webigii maraya degmadaasi ayaa guud ahaanba guray, iyadoo uuna saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba. Maamulka degmada Owdhiigle ayaa qeyladhaan ka muujiyay biyo la'aanta ka jirta degmada, waxayna baaq u direen madaxda dowladda iyo cid kasta oo awoodda in degmadaasi ay biyo soo gaarsiiso. Guddoomiyaha degmada Owdhiigle Saalax Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in webigii degmadaasi uu guray, beerihiina uu saameyn ku yeeshay, haatan ay xaalad adag wajahayaan shacabka degmada. Hay-adaha samafalka, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa, dadka ka soo jeeda degmada Owdhiigle iyo cid walba oo wax tari karta dadka ay abaaraha saameeyeen ayuu ka codsaday inay u soo gurmadaan walaalahood.
Biyihii haddii awl matoorkaas baa nala cabi jiray, webigana macnaha waa caawin jiray, webigana waxbay ka heli jireen, matoorkana annagaa biyaha siin jiray. Maadaama degmadii dhammeed annagii nagu soo jabtay, ceelkayga kaayagiina waa biyo yareeyey. Marka biyo la'aan baahsan baa ka jidha oo aad iyo aad dhibaatadaas oo maadaama webiga ka guray, webi guritaanka webiga macnaa beerihiibu saameeyey. Dadkan waa beeraley, beeray ku nool yihiin. Beeraha webiga keliyada biyaha geyn jiray, webigu waa ka guray. Haddii biyihii biyo la'aan aad uga baahsan baa jira.
Degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ma laha adeegyada aasaasiga ah. Waxa ugu daran ee hadda heesta dadka iyo duunyada ku dhaqan degmadaas ayaana ah biyo la'aan sababtay ceelal aan ka jirin degmada. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay abaaraha ku dhuftay deegaaniya degmooyin ka tirsan gobollada dalka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo durba la soo warinaya daruufo nololeed oo adag oo heesta dadkaasi.
Wadooyinka mara gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay isbaarooyin, kuwaasi oo ay qaladhaan ay ka muujiyeen isticmaalka waddooyinka gobolka dadka shacabka iyo gawaarida, waxaana inta badan isbaarooyinkaasi lasoo dhigay inta udhexeysa deegaanada namber 50 iyo namber 60. Waxaana la sheegay inay ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku qaadayaan isbaarooyinka lasoo dhigay wadooyinka gobolka. Deegaanka namber 50 ilaa ay deegaanada ku tirsan waxaa ah muddooyinkii dambe kheyladhaan ka muujinayay shacabka ku dhaqan, kuwaasi oo ka cabanayay isbaarooyin xaddhaaf ah. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay wadaan sidii xal loogu heli lahaa in la qaado isbaarooyinkaasi. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa inta badan yaala isbaarooyin, kuwaasi oo ay cabasho ay ka muujiyeen shacabka iyo darawallada isticmaala wadooyinkaasi. Ciidamada dowladda ayaa waxay haatan ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan isbaaro qaadista deegaanada namber 50 iyo namber 60, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lagu arkayey isbaarooyin halkaasi lasoo dhoobay. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa saakay oo Arbaca waxa ay tijaabisay gantaal ka caraysiiyey wadamada Jabaan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed. Xukuumadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal ay dhinaca badda dhinaca bare ay u riday. Ciidamada militariga ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa saaka oo Arbaca waxa ay sheegeen in gantaal ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, taa oo la tilmaamay in wadamada dariska sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed bay si aad ay uga caroodeen. Kuwa indhaha ku haya ridista gantaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in lagu soo beegay gantaalkaasi tijaabadiisa dhoolatuska xilliyada qaboobaha ee laga sameeyo waddanka Kuuriyada Waqooyi, kaa oo soo bilaabma ayaa la yidhi sanadkii lasoo dhaafay bishii ugu dambeysay ee December. Arrintan waxa ay sii kordhinaysaa ayaa layidhi walaaca xooggan ee dhinaca militari ay qabaan wadamada jaarka la ah Kuuriyada Waqooyi sida Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Jabaan. Ugu dambeyntiina xukuumadda Kazakhstan ayaa lagu soo waramayaa in ay iscasishay. Ra-iisul wasaaraha Kazakhstan Qasim Joma Turkiyef ayaa waxa uu gudbiyey istiqaaladii xukuumadda, waxaana si ku meel gaar ah shaqada usii wadaya ayaa layidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha wasiirada oo loo ogolaaday in shaqada ay sii wadaan ilaa iyo xukuumadda cusuba laga soo magacaabayo. Xukuumaddan waxa ay soo shaqeynaysay tan iyo 25-kii February 2019-ka, waxaana ay lugta ay la gashay ayaa layidhi waxyaabo musuq maasuq la xiriira oo lagu soo eedeeyey. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Radio Kulmiye aad ka dhegeysaneyseen saaka waa nageynta.